Niman culumaha isku dayay inay xoogaa ka soo aruuriyaan. Weliba waxay ku guulaysteen, Ilaahay u qadaray intaan shiikhu dhiman, in dhallinyaro ay shiikha su'aalaan oo xoogaa u sheeg sheego dhalashadiisii iyo wakhtigiiyo. Marka Sheekh Cabdi Maxamuud Cali Wacays, Ilaahay ka raadi ahaado, wuxuu ku dhashay meel la yidhaha Buurcad iyo Buur Madow dhexdooda. Waa laba meelood oo magaalada Gaalkacyo qorx soo baxooda ku aadan. Maxal ahaan xaggaasay ahayd oo ciddu deganayd. Kabacdina shiikhu sanaduu dhashay waxaa lagu sheegay 1947-dii. Qof kastaba markuu xisaabiyey waa fahmaya, 73 meelahaas. Waxaan taas laga qaataa ka mid ah wakhtiga ay yidhaahdaan roobkii weyninka badnaa uu daayo la odhan jiray Xoob Dheer. Shiikhu qaangaar bahami 15 baan jiriyo meelahaas. Xoob Dheerna waxay ahayd 62-dii. Marka saasaa xisaabtaas isku waafaqdaa la yidhi. Sheekha hooyadiis waxaa la odhan jiray Dahaba, Sheekh Dahaba Suufi Shucayb. Waxaa abti u ahaa sheikhi yaabka lahaa aad taqaanin, Sheekh Axmed Suufi. Weliba isku aabihii hooyay ahaayeen. Sheekh Axmed Dahabo ah sheekh hooyadiis waaba ka weyneydba, 3 sanay ka weyneyd. Waxaa hadda aan sheegayna raggii xaqiiqada ogaabaa joogay, laakiin annagu dhallinyarnimaan ku hadlaynaa. Sheekha rag waqtigiisii oo ilaa 60-kii sano oo kelima yeelan doonaa sheegi doonaa wixii aan ka tagno oo ahlu khayr ah. Sheikhu meeshaasuu ku barbaaray. Markuu gaaray waqti qur-aankii, waqti horuu qur-aanka bilaabidiisa bilaabay. Laba mucallim buu ka bartay. Mucallimkiisii hore waxaa la odhan jiray Macallin Cumar Fiqi Yuusuf, wuxuuna ku aaysan yahay qabuuraha Muqdisho oo Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram madaxtooyada agteeda. Macallinkiisa labaad wuxuu ahaa Macallin Siciid Sheekh Axmed Ibni Aadam oo dhintay 2019-kii, oo Marjiicley ku aasan, oo meel shiikha lagu aasay isaga ay tallaabooyin u dhexeeyaan baa meeshaasuu ku aasan yahay. Shiikhii hore subax khamiisuu ka bartaalaya, macallinkaas hore Macallin Cumar ah subax khamiista, laakiin inta kale Macallin Siciid baa u dhameeyey. Ilaahay ha ka raadi noqdo. Markuu qur-aanka shiikhu barto, xifdiyo, sugay, wuxuu ku biiray meelihii cilmiyada lagu aqsan jiray. Waxaa usii bilaabay Safiinaha iyo Abishijaaca abtigiis Sheekh Siciid Suufi. Waa 60-kii ka hor meelahaas baa laga hadlahayaa. Labadaa kitaab sheikhu wuxuu yidhi sheekha abtigay ahaa oo nin sheekha ii bilaabay. Kabacdi sitinaadkii, lixdanaadkii, sheikhu wuxuu usoo wareegay, waa qarnigii go-ay, magaalada Gaalkacyo la yidhaah. Meeshaasuu ku nagaaday, meeshaasuu xirnimo ka bilaabay. Kitaabihii u horreeyey waxaa u bilaabay Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax oo ahaa xerowgii Macalin Daahir, oo hadda culummo waa fahmaysaan, ragga waaweyn oo culummo sheekha Macalin Daahir u akrinahayay, inta hoosena macalinka u bilaabahayay. Waa sidii Sheekh Cabdullaahi ahaa. Sheekh Cabdullaahi kitaabaha waaweyn, inta hoosena Sheekh Maxamuud baa akrinaya. Ilaahay ka raadi noqdo. Macalin Yoolax wuxuu akhriyay aliya sheikha naxwaha, naxw ajruumiga iyo Abishijaac, culumtaasuu ka qaatay. Kabacdina xilqadii wuxuu u wareegay Macalin Daahir Xaaji Maxamed, Allah u naxariisto. Culuum badan buu ka qaato, fiqi iyo tafsiir ah. Markii Sheekh Cabdullaahi uu gaaray Mudug oo lagu sheego 1964-tii, baa shiikhu wuxuu usoo wareegay oo Macalin Daahir iyo xertiisii oo wixiisu ikhlaas ahaayeen kulli kusoo wareejiyey Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Meeshaasuu shiikhu laasimay sida hooska qori haddii la taa hooska u laasimo. Meeshaasuu wuxuu noqday shiikha xertiisa ninka ugu khaasa. Wuxuu ahaadaali darsiga shiikha kusoo celinayay. Meeshaasuu wuxuu ka qaatay culumta islaamka oo dhan oo ka mid tahay naxwaha, sarfaha, luqada, tafsiirka, fiqiha, xadiidka, caqiidada, tasawufka, amdaaxda. Wuxuu ku nagaaday sheikha agtiisa wax 20 sano u dhow. Meeshaasuu buu shiikha la joogay oo cilmiga ka faa'iideynayey sheekhana Sheekh Maxamed Cali Wacays. Khayrkao dhan Sheekh Cabdullaahi waa ujeedaan buu galay, waa ninkii kitaab kusoo celinayey. Waa sheegi doonaa aakhirka insha Allah. Shiikhu culumtan kaloo noo akrinahayo hal sheikh kuma gaarhayna, meelo kale wax ka qaata. Kitaabka Riyaadu Saalixiinka la yidhaah wuxuu ka akhristaa la yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali. Waxaa la dhashay Sheekh Ibraahim Suuley. Rag badanoo yaqaan baa joogo, subax isla galeen baa meesha fadhiya. Sheikha kitaabkaa markuu xagga geeyey horuu noogu ka akhriyey. Markuu aabiis dhimanaya riyaadku buu dhex marahayay oo Cali Wacays dhimanayay. Kitaabka la yidhaha Daybatulqara oo amdaaxda wuxuu ka qaataa liya Sheekh Cali Xadiis taqaanin. Kitaabka Alfiyatu Suyuudi uu akhrin jiray sheikhu wuxuu ka qaataa liya Sheekh Maxamuud Dheere oo culummada ka mida Soomaali Galbeed. Usuulka iyo balaaqada iyo mandaqa iyo kitaabo musalo xadiisa wuxuu ka qaatay Sheekh Cabdirasaaq Macalin Siciid oo aad taqaaniin, Sheekh Cabdiraxmaan Fagax. Kow, xagga dariiqada waxaa la qoray, maadaama dalku dariiqa ay u horreysay oo ay ahaayeen Qaadiriya, Axmediyo, waddankaas Axmediyadu aysan ku badnayn, laakiin Qaadiriyadu ay joogtay, Macalin Daahir buu ka qaatay. Kabacdi wuxuu ka qaatay Sheekh Cismaan Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo mee isna yimid. Kabacdi Sheekh Axmed Gaballe. Intaas waa intii Mudug. Weli Mudug ma dhammaan. Markii taariikhda maraysay 1981-dii, shiikhu wuxuu usoo wareegay tuulada la yidhaha Bandiradley.
Oo junuuba madiinad Gaalkacyo dhacaysa. Shiikha waxaa u yimid dad meeshaa degan baa u yimid Sheekh Cabdullaahi, waxay ka dalbeen nin cilmiga u akhriya. Shiikhu wuxuu arkay arrintaas inuu u qumi karo Sheekh Maxamed Cali Wacays, Ilaahay ka raadahado. Muddo dheer buu meeshaa cilmiga ka akhrinaya, ilaa dowladdii ka dhacday baa la odhan karaa. Meeshaasuu kitaabaha ku daldalay, meeshaasuu ku darseeyey luqa iyo shareeco iyo fiqi, wax kasta. Dad badan baa ku intifaacay oo mashaayikh badana. Markay taariikhdu ahayd 1989-kii, oo markii dagaalkii ahligaa bilaabay gobollada dhexe uu ka bilowday, shiikhu Muqdisho buu usoo wareegay, caasimadda Soomaaliya. Meeshaasuu duruusta ka bilaabay. Masjidka uu fadhiistay oo ku mashhuur ahaa wuxuu ahaa masjidka la yidhaahdo masjidka ku yaal Masjidu Xareed oo ku yaal Howlwadaag. Meeshaasaa shiikhu ku nagaaday, meeshaasuu culumta islaam ku bixinayay. Dad tiro badan ka soo baxay oo cilmigiisi anfacay. Amiinkiina wuxuu ku akrin jiray masjidka Calishare la yidhahdo, maantii o dhanna wuxuu ku akrin jiray masaajidka la yidhaahdo Xareed, ilaa laga gaaro wuxuu akrinayay culumta. Shiikhu uu bilaabay darseyntaa la yidhi 1968-dii, ilaa uu ka dhintay bilo ka hor waa akrinay, ilaa qubayli wafaati daama darsu shaykh. Sheikha wuxuu culumta bilaabay akhrinteeda 1968-dii. Ragguu u bilaabay Macalin Faarax ayaa ka mid ahaa, wuxuuna daa'imay ilaa uu ka dhintay bilo ka hor. Wuxuu ahaa sheikha lagu yaqaanay darsigiisu inuu daa'im yahay, wakhtiga inuu dhowro, horumar iyo gadaal mar uu ka ilaalinayay, asagoo ku dayanaya sheekhiisa Sheekh Cabdullaahi ahaa. Sheikhu waxaa abaalay inuu kor u qaadahay markuu kitaabka akhrinay jooskiisa, ma noogi jirin mana ka daali jirin darsiga. Kow sifaadkiisaa xoogaa la taabtay. Waxaa li sheikha waxaa lagu yaqaanay dathaamat lkhuluq, dabeecad sahlan oo wanaagsan. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, la iskaga sheekayn mahayo, nin ku sabru ahaa daacada, nin cilmiga iyo ehelkiisa weyneeyuu ahaa, ahlu khayrka nin jecel buu ahaa, dadka muxtaajiinta midkii u kaalmeeyuu ahaa, fuqarada midkii waxsiiyu ahaa. Wakhtigiisa wuxuu ku dhameeyey cilmiga faafintiisa iyo dadka khayrka la gaarsiiyo. Walidaa Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaana tawaaduciisii, kitaabkii asagoo ka soo baxo mid kale akhrinayay. Dadka qaarkood waxay odhan karayaan, war haddaa mid akhriya mar kale iga dhig. Ma uusa yeelayn. Mushaahado la ogyahay weeyo, aan laga been sheegayn, aan lagu ammaanayn waxaan jirin, waa wax la ogyahay. Masjidkii Xareed indheheennu ay arkahayeen, markuu kitaabkii weynaa ka baxo mid kaluu galay, kiina mid weyn buu isna noqday. Laba manhaj waxaa suurtowday isku fadhi inuu ku wada akrinaya, markuu kaka dhaqaa mid kale uu akrinayay. Marka Ilaahay maanta ku ammaan maryaan leenahay, wa kaana sacyikum mashkuuran Allah ku daro. Waxaa lagu khatimay muddada shiikhu uu akrinahaya 50 sano waa ka badanta, intaasuu wax faa'iideynaya. Waxaana ka soo baxay culummo tiro badan. Waxaa lagu soo koobaabay haddii la yidhahdo culimmadiyaa ka mid a, maadaama aan la koobi karin. Marka hore waxaa qaacido laga dhigay qof kastoo Sheekh Cabdullaahi wax ka akhristay, Sheekh Maxamuudna waxbuu ka akhristay. Kullu man talamada calaa yadi Sheekh Cabdullaahi Cabdi fahuwa min dulaabi Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Qaacidada weyn waa midaas. Nin kastoo Sheekh Cabdullaahi u abtirsanahaya, Sheekh Maxamuudna waxbuu ka akhristay, maadaama uu ahaa kitaabka nin kusoo celinayay. Kabacdina uu ahaa shiikhu markuu safraya markasta kitaabka shiikha akhrinayay. Waa wax la wada ogyahay inuu darsigiisu daa'im ahaana waa la ogyahay. Dowladdu markay dhaca, markuu Muqdisho soo galana waa naloo sheegay. Maantii axadoo dagaalku dhacay tafsiir buu akhrinayay. Waxaan malaynayaa wadkurulaa fi aan macduudaati buu galabtaa ka bilaabay ilaa xabadihii masaajidkii wuxuu ku akhrinaya yaraa oo ku yaalay xaafadiisa agteeda, baarux korkeeda, ay jidkii oo dhan go'ay, xabada carra gubatay. Meeshaasa tafsiirku meeshaasu markaa marahayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa sheekha kitaabihii wada badi waa u dhammaadeen. Tafsiirka walba akhrin jira waa dhammaysan yahay, laakiin kitaabkii u cuslaa oo lalahaa fatra Ilaahay ma gelin nicmadiisa waxaa ka mid a Nihaayat lmuxtaaj. Maanta qof kasta inuu helhayo iyadoo kaamil oo sheikhu akhriyey, nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a kitaab Sharqaawi cala taxriir oo asagana waagii Itoobiyaanka asagoo kale bara uu ka tegey, maanta asagoo dhammaysan buu ka tegey. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Ilaahay inuu dadka usoo saaray oo inuu diinta u gargaaro buu sheikhaasi ahaa. Waxaana laka rabaana waxaa weeye, culamo allay, bal inaan sheekha isku dayno inaan wadiifadiisa sii la daa'im yeelo. Maanta waxa anfacahaya oo Sheekh Maxamuud u baaqi noqonaya waxaa weeye culuumtii qof kasta ama sheikhiisu asagoo ha gaarsiiyo ama shiikhu dad u akhriya ha gaarsiiyeen, in intii la sii wado camalkiisu saas uusa ku goyn. Ilaahna waa ka rajeynaya inu arrintaa daa'im yeelo, maadaama wuxuu Ilahay daraadiis ay hayaan waa daa'im noqdaan. Sheikha marka hameenkii Arbacada oo bisha layaa Jamaadul Awlaa ay ka soo 8 beri 8 hamiin buu dhintay 1442-dii, oo waafaqaysa midda kalena 2020-ka bishii 12aad 23-dii. Ruuxiisii waa guuray, daartii baaqigu ugu duuray. Sheikha waxaa lagu aasay qaryo la yidhaha Marjicley. Janaasadiisa waxaa sugootiyey dad tiro badan oo culummo iyo axbaab iyo talaamiida. Culummada muslimiintuna waa tacsiyeen oo Soomaaliya Waxaa ka mid a ragga tacsiyeeyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee, Sheekh Cabdullaahi Macalin Cusmaan Cabdille almashhuur Sheekh Cabdullaahi Manhaaj, wa Sheekh Abubakar Xasan Maalin, wa Sheekh Maxamuud bin Sheekh Cabdisalaam almashhuur Sheekh Maxamuud Guudcad. Mashaayikhdaasoo dhan waa tacsiyeen, culamo kalena waa tacsiyeysay. Sheikhu wuxuu ka tegey afar zawjo iyo 23 owlaada, 10 wiil iyo 13 gabdhood. Marka Ilaahay ayakana bedeli khayr ha siiyaan leenahay, annagoo dhanna Allaha naga kabo. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan cilmigana sii wadno. Sifadaan iskugu nimid waxaa weye waa cilmigii noo akhriyey. Ilaahay laxda kasta ha ka raadi noqdo, Ilaahayna ha baaqi yeelo. Waxaa la sheegay hameenkii uu dhintay Sheekh Suufi, ninkii la odhan jiray Sayd Xabashi baa wuxuu yidhi, oo Madiine joogay Yeman baa gabadhiisa waxay tihi: "Saqada najmu Banaadir." Saqaday ka cabirtay, najmu Banaadir waa dhacay tiri. Aabbihii wuxuu ku yidhi, Xabashi ahaa, maandhay saa hadhina, waxaa tidhahdaa "Qaaba najmu Banaadir." Maxaa yeelay idaa qaaba najmun, idaa dahaba najmun dahara najmun. Haddaa saqada tir waxba soo laadmay, laakiin waxaa ka cabirtaa buu yidhi "Qaaba najmun baa ciilay, qaaba najmu Banaadir dheh" buu yidhi, maadaama ciiridaas la rajaynahayo in beddelkii soo daahiro. Marka bedelo badanna Allaha noo daahiriyo, sheikhana laxda kasta Allah ka raadi ahaado, hadda khayrkiina Allaha badiyo. Culummadii iyo khiyaartuna kullu kelimaad waa yeelan doonaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.